Waa mahadsantihiin, waana noolaysan, waa mahadsantihiin.
Hay-adda gurmadka bini'aadinimada ee magaceeda loo soo gaabiyo IHH, oo ah hay-ad samafala, ayaa gurmad raashina gaarsiisay in ka badan 7000 oo qoys oo ku nool xeryaha ku yaala deegaanka Garasbaaley iyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa ayna soo gabagabaysay wejiga koowaad oo ka koobnaa shan qaybood oo raashin loogu qaybinayay dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen ee hadda ku nool kaamka barakacayaasha, waxaana xiga wejiyo kale oo ay hay-addu ka fulinayso gobollada dalka. 5 maalin oo xariira ayaa gurmadkan waxaa laga sameynayay xeryaha dibudejinta loogu sameeyey dadka danyarta ah ee ay saameynta xoogana ku yeelatay abaarta dalka ka jirta. Qaarkood ayaa abaaraha ku waayey xoolihii ay dhaqan jireen, waxa ayna nolol ka soo raadsadeen duleedka Muqdisho, balse weli ma helin gurmad samata bixin oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay cid kastoo awoodda inay u gurmato dadkay abaartu saamaysay. Hay-adda gargaarka bini'aadinimada ee IHH oo laga leeyahay Turkiga, sidoo kalena matalaysa walaalaha Turkiga, ayaa u istaagtay inay gurmad raashina gaarsiiso ilaa 11,500 oo qoys oo ku kala nool gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale duleedka Muqdisho, oo ay soo gaareen dad ka soo hayaamay abaaraha daran ee ku dhuftay deegaanadii ay ku noolaayeen.
We are in the field, so we are checking our food packs. We will distribute 1,000.
Waxaan hubinaynaa in si saxa loo qaybinayo raashinka ee hay-adda ku deeqday. Qoys walba waxaa la siinayaa raashin dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaan u noqonno gacanta ugu horreysa ee samafaleed ee walaalaheena Soomaaliyeed. Maanta waxaan raashin u qaybinaynaa 1800 oo qoys oo ku nool kaamka Bangala ee Dayniile.
We are also calling the people for action, for move and for getting donations and
Qoys walba waxaa la siiyey raashin dhammaystiran oo uu ku noolaan karo ku dhowaad bil, oo ah gurmadka degdega ah ee looga jawaabayo xaaladaha daran. Waxaana ay ka mahadceliyeen gurmadka loo sameeyey iyo walaalaha Turkiga ee soo garab istaagay.
Maasha Allah, waa u duceyni magan Alla magan Rasuul. Ilaahay kaa meeshii laga soo bixiyey kaadii awreer inuu Ilaahay ka dhigaan ugu duceeyhaa.
Malaylay la dhahayaan ka imid. Abaar iyo waxaa isoo raacday biyo la'aan iyo oon. Saddex cunugna waa igu soo dhinteen, xoolihii waa iga dhamaadeen kasino. Marka wareerkaasaan u soo baxay dartiisa u dhinteen.
Kolley intii na siisay oo raashinka na siisay waa u mahadcelinaynaa. Ilaahay aaran na sii, beeraha aaran Ilaahay nooga dhiga.
Guddoomiyaha gurmadka barakacayaasha ee degmada Dayniile ayaa sheegay in maalinta ay ugu yar tahay ay soo gaaraan ku dhowaad 100 qof oo ka soo cararay abaaraha daran, iyaguna aysan awoodin in gurmad ay u sameeyaan. Wuxuuna codsi u diray hay'adaha kala duwan ee gurmadka bini'aadinimada inay ka soo jawaabaan baahiyaha daran ee ka jira xeryaha ay ku nool yihiin dadkan danyarta ah.
Dadka soo gaaraya degmada waa dad oo tabcaana oo gobollada ka yimid. Qaar waa dhidhintay, qaar isbitaallada Dayni, isbitaalka Daynile yaalliin, qaar weli ninka la yidhaahdo waxay yaalleen kaamamka. Ninka maalintiina waxaa timaada 100 qofood, maalin walba 100 qofoodaa timaado. Meel walba waa garxan yihiin. Alxamdulilah, hadda ninka la yidhaahdo hay'addan oo noo timid ninka la yidhaahdo xoogaa biririf siisay ilaa 3300. Waa ka mahad celihaynaa deeqda noola keenay. Maalin dhawadoo 1500 noola keenay, haddana 1800 noola keenay. Aad iyo aad aan uga mahad celihaynaa. Baahiduna waa sii jirtaa siday u dhooban tahay. Wariyaashiinana waa inii mahad celihaynaa sida aad noo soo booqateen, dadka aad uga warbixihaysiin.
Isku duwaha Bariga iyo Koonfurta Afrika ee hay-adda gurmadka bini'aadinimada ee IHH ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin gurmadka ay gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed. Waxa uuna taas ku daray in wejigan lagu soo gabagabayn doono kaamka Bangala oo ay haatan u qaybiyeen 1800 oo qoys.
As IHH Humanitarian Relief Foundation Turkey,
Waxaan joognaa degmada Dayniile, kaam ku yaallo oo la dhaho Bangala. Maanta waxaa loo qeybiyey 1800 oo family oo faamilka ay saameeyeen abaaraha. Guud ahaan shanta maal ugu dambeysay waxaa loo wada qeybiyey 7000 dadkaasoo ka soo barakacay gobolladii iyo deegaanadii abaaraha ay ka dhaceen. Waxaan rajaynaynaa maalmahan inay sii socoto. Gobollada ayadana waa la gaarsiiyey saasoo kale dadka abaaraha saameeyeen.
Refugees of drought victims.
Dadkan danyarta ah ee abaartu saameysay waxay ka yimaadeen deegaanada kala duwan ee gobollada dalka Soomaaliya, iyaga oo halkan oo ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir u soo micisay si ay u helaan gurmad bini'aadinimo. Qaarkood waxay ahaayeen xoolo dhaqato abaartu ka laysay xoolihii ay lahaayeen.
Sidoo kale qaar waxay ahaayeen beeraley, balse 3 sano oo xariir ah oo aysan beeran beerihii ayaa sidoo kale ku kalifay abaar ba'an oo ay kaga soo tageen deegaanadii ay ku noolaayeen. Cabdiweli Bile, Warbaahinta Qaranka.